Xariir Maxamed Goox waa muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool degmada Woodward. Waxa uu muujiyey kudayasho, isagoona beer wax soo saar leh ka sameeyey magaalada tani. Beertan ayaa lagu magacaabaa Beerta Nabadda, waxaana magacaasi oo uusan isagu u aqoonin u bixiyey dhallinyarada degmada oo badi ku soo gala sawirada xilliyada aroosyada, qalinjabinada, xilliyada doogaga iyo weliba xafladaha kala duwan. Xariir oo saaka aan ku booqday beertiisa waxa uu ila wadaagay marxaladaha kala duwan ee ay soo martay beertani iyo weliba caqabadaha hortaagan oo ay kow ka tahay biyo la'aan, silig la'aan iyo qalab beerta uu ku qodo oo haatan uusan haysan. Inkastoo dhibaatooyinkaasi ku gadaaman yihiin, haddana Xariir waxa uu sameeyey dhabar adayg, isagoona gaadhay duruufahaasi darteed in maanta beertiisu in ka badan 10 magaalo uu gaadhsiiyo dalagyadan ka soo baxa beertiisa. Waa kan Xariir oo TV-ga Somnews la wadaagaya duruufahaasi iyo weliba marxaladaha haatan beertani ay soo martay.
Anigoo ah Xariir Maxamed Goox Cabsiye, waxaan joogaa beertan ka tabcay magaalada Werwid. Beerta tan markaa warbixin kooban idinka siiyo, ilaa 10 sano ayay shaqaynaysay. Tacabkeedu 10 sano buu ku siinaa. 10kaas sano un xoog iyo farsamo baanu wax ku wadnay. Cidna maalgelisay iyo cid maaragtay taageertay midna ma jirto. Ilahay un baana taageerayay oo aan xagga Ilaahay un baanu ka shaqaynaynay. Marka wax soo saar fiican baanu, alxamdulilah, guul wacan baanu ka gaadhnay. Ilaahay baa ku mahadsan guusha iyo maaragtay waxaa wanaagga aanu ka gaadhnay aanu ka helnay. Muddo 10 sanaana waan ku shaqaynaynay, xoog iyo yaambo iyo un baan ku wadnay. Wax hay'ad ah ama wax maamul ah oo aan caawinay ma jiraan. Aduu caqabaad fara badan baa naga hor yimid oo hadda weli taagan oo nahaya. Wax soo saar fiicanna waanu ka gaadhnay. Caqabadaha marka la eego iyo wax soo saarka, guul bay noo tahay oo wax badan baanu ka gudubnay. Wax badanna hadda waa taagan yihiin. Marka wax soo saarka iyagu waa fiican yahay. Waxaanu soo saarnaa wixii cagaar ahee, qudaar ahee hoose, qajiga iyo yaanyada iyo barbarooniga, qaraha, waxaasoo dhan waan soo saarnaa. Magaalada waa gaadhsiinaa, waan ka badan tahay tuulooyinka iyo degmooyinka nagu dhow baanu gudbinaa. Waxaa noogu taya badan geed midhoodkan oo liinta oo kale. Liintu way ka badatay magaalada iyo deegaankaba. Laascaanood iyo Buuhoodle inta u dhaxaysa waan gaadhsiiyey, tuulo tuulaan u dhiga. Dhabadaa dheer, Dhabansaar iyo Balharac iyo Werwid iyo Laamacune iyo Bayaal iyo Buuhoodle iyo Geeddheer iyo Ballicad iyo Dogoble iyo Caraweyn, intaba waa gaadhsiiyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Way ka badatay, weli way soo hadhay, weli way ii dhoobanta. Marka way ka badan tahay magaalada iyo deegaankaba. Wax soo saarka iyo horta ugu faa'iidada badan waa kaas. Wixii hoosena sida qajiga oo kale iyo yaanyada iyo barbaroonigana magaalada waa gaadhsiinay. Laakiin dhibaatooyin fara badan baan noo saamixi waaya inaan sii wadno, oo ay ugu badan tahay biyaha. Caqabada koowaad waa biyo la'aanta. Waxa wax ku wadaa waa barkadaha. Tayda markay marto kuwa kaan soo iibsadaa wax oo ka soo jilaabaado ama booyada ku soo qaadaa. Marmar baanu shululux iyo riigaga u doontaa markii abaartii oo dhacday dhaweyd oo dhan oo kale. Shululux baan ka soo dhaamin jiray biyaha, aan ku waraamin jiray, aan ku doojiyey si aan ugu waday. Marka dhib fara badan baa naga gaadhay xagga biyaha. Xagga kale, xagga shaqada iyo wax soo saarkana caqabad fara badan baa jira oo meeshu waa meel beera ma laha. Deegaanku waa dad iska xoolo dhaqataa. Marka wax allaala wixii noolo oo dhani waa ku imanaya, mid soconaya iyo mid duulaya, mid waliba waa ku imanaya. Waxaa noogu daran oo sida qaraha oo kale yaanyada dhibka noogu badan waxaa naga ahayd bahasha caana qubta la yidhaahdo. Marka waxa dhibka noogu badan hadda waxaa weeye biyaha nagu yar. Arradoo dhan baan wada beeri lahayn oo halka kan iyo dhul beereed fara badan baanu haynaa. Waa gaadhsiin lahayn beeraha ay tacabka dhulka oo dhan waa gaadhsiin lahayn. Waxaa kontaroolaya biyaha. Dhirtaasi nimco geed waliba saas ula ciiraya, midhaha ula ciiraya. Laakiin marmar baa waxaa iskay taagtaa biyo iyadoo midhuhu ii saaran yihiin dhirta ayaa biyuhu ka go'aan. Marka dhirtu waa dhicinaysaa, biyihii midhihii waa daadinaysaa. Marka sidaa aan beri dhaweyta ugu dhacday, cambayaal dhinacan ku yaallo oo dhan iyagoo wixii keenay oo midhihii keenay midhuhu saa u saaran yihiin bay abaartii dhacday, biyana waa u waayey, waa qubeen. Oo geed keliya laba midh baa ka soo doogay. Dhirtii dhow waa wada dhicsay, midhihi waa qubeen. Marka biyo la'aan awgeed. Xagga waa jirtaa arrintaasi, waan ku casuba dhallinyarada deegaanka hadday aroosyo wataan iyo hadday barnaamijyo kale wataan iyo xafladaha iyo sawirada kale caadiga ah dhallinyaradu ay isku qurxiyaan. Intaba waa free bay u tihiin oo xilliga naqa tahay dhulku cagaarka yahay.
Waan u furaa marka kulle sidii doonaan u galaan, rag iyo dumar iyo kuwa lamaanayaasha iyo dhallinyarada kaleeto iyo xafladaha iyo cuqaashu markay meel baryo dhigto cuqaasha la dhisayay ay isku caleema saari jireen. Adigu qofkii iga soo baxda barnaamijkaasi waa u diyaariyey oo waa insha Allah way yimaadaan. Iyaga ula baxay, iyaga ula baxay. Marka adigu beerta nabadda iyaga dhalinyarada ula baxday oo markay helaan dee nabadgelyo iyo barwaaqo iyo sawir wacan iyo muuqaal wanaagsan oo qurxoon ay u soo saartay ayay ula baxeen magaca.
Magaalada Widhwidh ayaa ka mid ah dhulalka ugu fiican wax soo saarka dhanka beeraha, balse caqabada ugu badan ee shacabkani haysata ayaa waxa ay tahay biyo la'aan. Sakariye Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.